Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid a garaadada waaweyn ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo maanta TV-ga caalamiga ee Somali News si gaara ula hadlay ayaa waxauu baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaalaa oo dirir ku dhex martay deegaanka Gumbur Cagaarne, halkaas oo ay iska laayeen qaybo ka mida bulshadii halkaasi ku dhaqnayd. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu labadaasi beelood ugu baaqay inay dagaalka joojiyaan, islamarkaasina nabadda qaataan. Sidoo kale waxa uu garaadku baaq u diray dhammaan garaadada, isimada, madax dhaqmeedka inay ka howlgalaan labadaasi beelood ee walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Gumbur Cagaare. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid a garaadada waaweyn ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa sidoo kale waxa uu labada beelood ugu baaqay in ay joojiyaan dagaalka. Waxaanu sheegay inay yihiin laba beelood oo walaalaha, islamarkaasina waxa ugu baaqay inay nabadda qaataan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan maanta oo maalin ciida ah, maalintii labaad ee saddexaad ee ciidda ah, Ciidal Uxda, aan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo wixii islaam ah dhibkii ka dhacay Gumburka, dadkii ku dhintay, ardaaga Cumar Maxamuud oo ah ardaa runtii taariikh leh. Dhibkii halkaa ka dhacay, Ilaahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawactayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan leeyahay Cumar Maxamuud iyo Bahar Same waa laba reer oo walaalaha weeye. Hawshan marba soo noqnoqonaysana, sidaad ogtihiin, muddo dheer baanu ku jirnay, ilaa Jubbaland, ilaa iyo ismaamulka Soomaalida Kirilka, ilaa Puntland, ilaa Somaliland, salaadiintoodii waxgaradkoodii waa isugu yimaadeen. Waad ogeydeen, muddo badan baa hawshaa lagu jiray, meel baa la saaray. Waxaa nasiib darro ah in marba ay soo noqnoqoto. Dilkaa maalinta ciideed dhacay aad iyo aad baan uga tacsiyadeennaa ardaayaga walaalahay ah ee aanu waxaa weeye deegaan iyo dalba wadaagno. Waxaan leeyahay wixii dhacay waa dhaceen, wax dambe ayaan lagu darin, xaajadaasna ha laysaga yimaado. Salaadiinta Mudug iyo kuwa Nugaal iyo kuwa Soolba waxaan leeyahay, iyo cuqwaasha iyo waxgaradka iyo culimmadaba, arrinkaasi gacan adag ha lagu qabto. Wixii dhacay waa dhaceen. Soomaalidu waxay tidhahdaa colaad da wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Annana waanu soo diyaargaroobaynaa, haddeerna waxa weeye hawshii qaybtayadii waanu ku jirnaa. Waxaan leeyahay nabadgelyadu waa muhiim weeye. Meelaha nabadgelya ka jirinna cidi kuma noolaan karto. Ragga gooshii waa maxay baa layidhi, waa nabad. Qofku hadduu si kasta meel qurux badan u joogo, haddaanu nabad haysan u dhadhami mayso. Annagu nabad baanu ka shaqaynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, joojiya dhibaatada. Waa ognahay dagaal ma dhicin, cid halkaa iskuma layn, dad baa lagu laayay. Marka waxaan leeyahay intaa ayaan lagu darin, wax kale ayaan lagu darin. Ardaaga Bahararsame iyo ardaaga Cumar Maxamuudna wax sukii dhaamaa ma jiraan. Isku deegaan baa tihiin, weli abtigii baa tihiin, laba wada dhashay baa tihiin. Nabadda qaata, horena waad u qaadateen. Dadka iyagoo fidmada wadana labada garabba waxaanu leenahay gacan bira ha lagu qabto. Intaasaa maanta war saxaafadeedkay ku soo koobay.
Ugu dambayn, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu u hambaliyey dhammaan ummadda islaamka munaasabadda Ciiduladxada. Sidoo kale waxa uu hambalyo ballaadhan u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ugu hambaliyey munaasabadda Ciiduladxada.
Ummadda islaamku meelay joogtana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Nabadda ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.